Niyo macalin saraflow, masaajidka xaafadiina ku yaallo aa isiri duurka isaga bixi. Meel aan ku dukado aa waay wada kuraas. Waxaa u malaysaaba xaflad kursiyaaba lagu wada dukaaba, meel caadiya oo hortaada kursiga yaal intaa ku sujuudi. Horta salaad inta laga baxaya intaa iska sugay aa kaligay soo dukada maanta. Marka waxaan fahmi waayey xaafadiina dadka cuuryaamiinta maa ku dukadaa masaajidka horta isaga xaa qaldan? Dagaal maa ku dhamaatay ninka?
Maya niyow, dadku way iska xanuunsan yihiin, dhiigkar, sokor, kolestarool, waxyaabay iska qabaan niyow.
Mid kale aan la yaabay.
Haye.
Waxaa isiri marka dadka dad cuuryaamiina waa ugu sir markaa fiirsado hadalkaa iga soo dhex gashay, waa soo daba kacay.
Haye.
Dukaamanay leeyihiinba ganacsato, markaasaa halka burka cabiraya, sokorta halka dusha waxa saaraya, halka kastamarka iska daba wareega dhacaaya galabtii marka meelaha shaaga la taga si iskaga daba rogaan, waa yaabe. Marka haddana xaafaddan tiinaa wacyigelin badan u baahan tahay. Dadkan aniga waa fahmi waay ciladaas jirra maahan waxaas jirrada dukaanka markii la jooga la boodboodaa tami ifkaco subaxdii waa ordaya aysa caalamiitay hayan aysa si aan ana xataa dhihi karan dhahayaan. Masaajidka hadii lasoo galo kursiga ta waxaas xayta macnaha.
Niyow, dadkaad markay ganacsanayaan ma arkan dukaamada gadaayaan. Kaniiniyay cunaan, kaniini maa masaajidka la soo geli karaa marka?
Kaniiniga haye, marka waxay leedahay marka kaniinigaas
Kaniini marka masaajidka markay yimaadiinna way iska fadhiistaan, kursigooda iskaga dukanayaan. Waa dad ganacsataa xaajiyaalahaba la yidhaha, waa loo banneeyaaba safka hore.
Safka hore marka kuraas lagu taxaa.
Waa lagu taxaa, haa, waa loo banneeyaa iyaga.
May aniga xaafadiin horta soo laabama, ma fahatay? Xaafaddaa saynaahoo dadka caadiga ah sida caadiga u dukadana aada, ma fahatay? Xaafaddaa tidaa wada ganacsatada waa ka tegay, ganacsatadana waa u duceeyayn horta Ilahay horta caafimaad ha siiyo.
Caafimaad Allah.
Ilaahayna ku duwo inay salaada waa duka karaane ay sida ummadda u dukato muslimiinta ay u dukadaan niyo.
Niyow, dadkaasa ku mashquuline. Adiga hadda waxaan kugu ducaynaa lacagaad ku jirato oo aad ganacsada ku noqoto, safkaas ku soo gasho.
Meel qaldanaa ka bilowday.